Bes. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamaya dhammaan weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeega. Waa anigoo ah Afayeen Bilaal Mustafa Daahir. Maasha Allah, sidii aad u ogeydeen amba sidii aynu waxa weeyaan aynu isla ogeyn barnaamijyadii iska soo daba dhacayay amba hawlihii ayaa waxa weeyaan insha Allah iska bilaabmi doona. Maanta waxaan joogaa waxa weeyaan xafiiskii ururka waxa weeyaan Gabooye ee ka dhisnaa Sweden, gaar ahaan Rinkeby. Waxaan la joogaa si qiimo badan oo sharaf badan ii soo dhaweeyey waxa weeye Doctor Kamaal, ood aad u wada taqaanaan, oo si qiimo badan, si sharaf leh, si waxa weeyaan qiimo badan iigu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Kamaal oo waxa weeyaan dee haddaynu dib taariikhda ugu noqono, dee waxaa garanaya ciddii waxa weeyaan markaa aqli iyo maskax u saaxiibaa garanaysa Doctor Kamaal. Waa nin waxa weeye ilaa dowladdii Riyaale ka shaqayn jiray waxa weeyaan qadiyadda Gabooye. Waa inaan iminka ayna ku cusbayn qadiyaddu. Taana waxaanu ka markhaati kacaynaa baanu u sheegaynaa qof kastoo waxa weeyaan iminka arkaya waxa weeyaan ururkiisan waxa weeyaan isagoo guddoomiyaha ka yahay, maasha Allah, isagiyo marwadiisu sida qiimaha badan ee sharafta badan ay wax u wadaan. Waata waxa weeyaan ummaddu ay waxa weeyaan ku dayanayso. Annaguna haddaanu nahay waxa weeyaan leedada GYL, qof kastoo hore socod leh iyo qof kastoo waxa weeyaan dadkiisa wax u qabanaya inaanu garab istaagno oo waxa weeyaan aanu waxa weeyaan wixii ma garanaysaa fikir ahaan, maskax ahaan, ficil ahaan inaanu kusoo waxa weeyaan la garab taagnaana waa muhiim. Aadna waa idiin salaamayaa, soona dhawaada idin leeyahay si keliya laaba. Iminkana waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku yar wareejiyo waxa weeyaan telefoonka, isaguna waxa weeyaan in wixiina dhahaya ina dhaho insha Allah. Inkastoo barnaamijku dee inkastoo ay hawluhu badan yihiin, oona maanta waxa weeyaan caddaynayno in bulshada Gabooye maanta waxa weeyaan ay rabto hore socod iyo guul iyo gobonnimo, inay iska reebto waxa weeyaan calaacal iyo ooyin iyo qaylo iyo buuq. Ay maanta ay rabto waxa weeyaan bulshadu in wax la qabto, meel kastoo la joogana qacmaha la isqabsado. Waanu joognaa Sweden insha Allah, si qiimo badan baad noo soo dhaweyseen, Allah ha idin sharfo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Kamaal oo waxa weeyaan aan leeyahay bal soo dhawow guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kolley waxa weeyaan waa aniga oo aan madasha ku cusbayn. Run ahaantiina waxaan aad ugu faraxsanahay dadaalka daa'yarta beelaha Gabooye oo qurba joogta ay ugu jiraan qadiyadda beelaha Gabooye, gaar ahaan ururka GYL oo aan runtii u kala hadhin u istaagga qadiyadda beelaha Gabooye. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay soona dhaweynayaa mas-uul ama nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon oo ka mid ah groupka GYL, waana afhayeenka ururka GYL. Waxaanan ku faraxsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay dadaalka ay wadaan. Runtiina waxaan mar labaad kusii faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed inta cadaaladda iyo dulmiga, cadaalad darrada iyo dulmiga nacab, inta cadaaladda u hiilisa bulshooyinta Soomaaliyeed, inta taageerta qadiyadda sinaanta iyo kor u qaadidda bulshooyinkan tabashada badan ay soo haysay. Aad baan idiin salaamaya bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogtaan. Waxaanu nahay walaaladiin oo ka mid ah bulshooyinta Soomaaliyeed. Habane Bilaal waa kolley daayarta aan jeclahay, aan aad iyo aad u jeclahay fikirkooda samliga ah. Run ahaantii groupka GYL oo dhanna waan soo dhaweynayaa. Waxa aan kulley anagu qadiyad ahaan aanu urur ahaan Stockholm iyo Sweden baanu ka dhisannahay.
Sweden iyo Stockholmna run ahaantii dadaalkaygu ma yara, inkasta oo dadaaladu ay iska yar yihiin, haddana kordhintu waa noo socotaa, waanu iska dadaalaynaa. Waajibaadna saaran baanu gudanaynaaye, wax maaragtay aanu runtii si gaara u wadanaa ma jirto. Waa waajibaad naga saaran bulshadan unbaa muhiim noo ah. Waxaan leeyahay Bilaal, kusoo dhawow waddanka Sweden, kusoo dhawow Stockholm, kusoo dhawow xafiiskaagan. Xafiiskan wuxuu u furan yahay qof allaaliyo qof kasta oo Soomaaliya. Horta waa kow, taa ha la ogaado. Ururkayaguna waxa uu mar walba uu u furan yahay bulshaweynta Soomaaliyeed, cid kasta oo cadaaladda urur sinaanta iyo cadaaladda jecel. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay kolley shakhsiyaad ama group u taagan la dagaalanka dulmiga iyo cadaalad darrada. Waxaanu nahay urur u hiilinaya sinaanta iyo cadaaladda. Runtii waxa aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku haysto Jarmalka urur dhalinyaro oo aad iyo aad u shaqeeya oo uu maanta nagala joogo Bilaal. Bilaal, waxaan leeyahay magaca Bilaal eed wadato, Bilaalow, waxaan doonaya inaan kaaga yaro sheekeeyo asxaabtii adeer. Kolley waa kaa weynahay run ahaantii, qadiyadan iyo howlahanna kolley khibrad badan baan u leeyahay. Magacan Bilaal eed wadataa horta waxa uu ka mid yahay mujaahidiintii asxaabta ka mid ahaa.
Muadinkii rasuulka.
Mu'adinkii rasuulka. Waxaan doonayaa inaad mu'adinka beelaha Gabooye noqoto, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kolley dadku wax badan bay isweydiinayaan, dadku wax badan bay ka hadli karaan, laakiin waxaan anigu u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaanu nahay ummadda Soomaaliyeed oo walaaladiin ah, runtiina dadaal ugu jira bulshooyin u baahan in la garab galo. Waxaan idin leeyahay calaacal iyo buuq meesha ma yaallo. Qofku haddii uu tabashadiisa sheegtana, Soomaalida hore ugu maamaado waxay tiri: "Nimaan hadal habartii qadis." Allore saasaan ku leeyahay, ma garate? Qofku inuu qadiyadiisa ka hadlana xaq buu u leeyahay, inuu bulshadiisa la hadlana xaq buu u leeyahay. Bilaal, waxaan ku leeyahay xafiiskani xafiiska aad adigu ka midka tahay buu ka mid yahay, xafiiskaaguu ka mid yahay. Qof kasta oo bulshaweynta Soomaaliyeedna xafiiskan wuu furan yahay. Gaar ahaan wuxuu si gaara ugu furan yahay, u furan yahay bulshada Gabooye. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ha ismartiyeynina, mininku mininkiini waaye. Saasaan adeer ku leeyahay, welcome to Stockholm and your office.
Aad baad umahadsantay, thank you Kamaal. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna aad baa idiin salaamayna walaal, mar kasta xilli kasta aad baad u mahadsan tihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan waa la garanayaa waxaynu ka wada hadlaynaa, waxa weeyaan waxyaala iska cad oo waxa weeyaan aynu rabnay inaan wax ka bedelno. Marka sidii xal loo heli lahaa, sidii wax loo baabin lahaa, sidii noo noqon lahaa ummad waxa weeyaan tayaysan, midaysan oo ka fog qabyaalad, ummad ka dheer waxa weeyaan naxli iyo dad, taasun baan waxa weeyaan dadaalkayga wadnaa. Kamaalna aad buu mahadsan yahay. Kamaalna waxaan ugu hambalyeynayaa oo guula boqolaal baa jira maanta qurbaa joogay. Kamaalo isagoo Africa jooga amba Etoobiya jooga amba waxa weeyaan meelo kale jooga ay joogeen. Maanta waxaad garatay baan leenahay wixii isku keenaya bulshada. Maanta waxaad garatay baan leenahay wixii waxa weeyaan ummadda danta iyo waxa weeyaan xuquuqda. Maanta dad iyagoo waxa weeyaan gobolole oo caalamale ayaa waxa weeyaan haddana xuquuq baa naga maqan bay dhahaan. Inakuna waxa weeye inakoo wax badan ay maqan yihiin ayayna waxaynu rabnaa inaan maanta waxa weeyaan afkeena waxa weeyaan kusoo aynu ku keensano, inaynu afkeena waxa weeyaan ku qabsano, inaynu aqoonteena. Maanta waa laga tegey waqti dagaal, waqtigii xataa qalin waa laga tegey. Waxa weeye afaa maanta la marayaa in waxa weeyaan wixii laynoo qabtana waxa weeyaan dafiri mayno, wixii laynaga duugsiyana dee waxa weeyaan maanta cidna uga habran mayno. Marka su-aalaan rabaa inaan ku yar weydiiyo dhowr su-aalood. Waxaad kolley bulshadaad ka timid amba dadka meeshaad ka timid, ninka waqooyigaad, siyaasadda Somaliland waxaan rabnaa inaan wax yar kaa yar weydiiyo. Dadka qaar baana uma haystaan siyaasadda aad kusoo gaadhay ilaa waqtigii Riyaale. Marka bulshada Gabooye ilaa waqtigii Riyaale ma sidan bay ahaan jireen mise labadan dowladood isbedelay? Dadka way wax isbedela ma ku keeneen? Maxay u qabteen? Maxay kula tahay? Su'aasha kugu wareejiyo.
De horta Somaliland inaad igu soo koobto maan jeclayn, anugu nin Soomaaliyeed baan ahay. Hargeysana waan kasoo jeedaa. Oo run ahaantii waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Nin Soomaaliyeed baan ahay. Haddii aad su-aashaas maxalliga ah aad si yaroo hoose aad ii weydiisay, waxaan leeyahay horta run ahaantii adeer, dowladdii haddii aan aasaaskii Somaliland iyo hanaqaadkii Somaliland aan kasoo bilowno, 1991 dowladdii Cabdiraxmaan Tuur waxay ahayd dowlad iska waqti dadku rafaadsan yihiin ah. Waxaan kasoo bilaabaynaa dowladdii Cigaal iyo doorashadii Boorame lagu soo caleema saaray 1994. Waxaan ku sheegayaa waqtigiina Cigaal lasoo caleema saaray, maanta wayna daawanayaan shakhsiyaadka aniga aan ka hadlaya, way daawanayaan. Intii dhimatayna waa dhimatay. Waxaa jiray, Allah u naxariistee, group annagu markaa aanu beesha Gabooye ah ka kooban oo cid walba leh, oo Allah u naxariistee Rashiid Cabdi Xuseen uu ku jiro, Rashiid Sancade, aniga, Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Diiriye, Suldaan Iid Goos, Suldaan Iid Cabdilaahi Xirsi, Cumar, oday la odhanayo Cumar Aftaago, chief caaqil ahaa, oday la odhanaya Yaasiin Tuur, oday la odhanaya Indhabuur, oo intuba ay dhinteen, aan qaarkood u malaynaya inay dhinteen. Inta yadaasoo wada soconnaa ina Cigaal baban uga soo qaaday ballan. Marka wasaaradda madaxtooyada waxaa wasiirka madaxtooyada waqtigaa ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa wasiirka madaxtooyada ahaa. Ina Cigaal baan ku idhi, "Ina Cigaalo, waxaan u baahannahay inaad beesha Gabooye, maadaama oo aad iminka madaxweyne soo noqotay, inaad beesha Gabooye u samayso golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka." Ina Cigaal wuxuu naga aqbalay inaan laba xubnood oo golaha guurtida ah iyo golaha baarlamaanka ah ayuu noo dhiibay. Welibana habeenkaa sideed qof baan ugu tagnay, anaa sagaal ku ahaa. Ballantana anaa soo sameeyey. Sagaalkii qof ee aanu ballanta ku geeyey odayaashii, laba xubnood baa nala soo siiyey golaha guurtida ah oo aanu run ahaantii kaga qayb gelaynay shirweynihiina Cigaal lagu dooranayay mar labaad inuu noqdo madaxweyne. Golihii wakiilada mid waxaanu siinay Axmed Cabdibahal oo baarlamaanka ahayo tumaal ahaa. Golaha guurtidana imika waa kan dee Rashiid Jirde uu ku jiro weli, oo inkastoo dhowr oday iska soo dhaxleen, haddana Rashiid baa weli kusii jira, Jirdaa kusii jira, Jirde ayaa kusii jira. Labadaha xildhibaan buu bixiyey. Way kasoo wareegtay haddana ina Cigaalo uu dhintay, Allah raxma. Mudane Daahir Riyaale Kaahin baanu haddana maalin maalimaha kamida waxaanu ku kulannay, haddee kumanaanu kulmina, aanu wafdigiisii baan kamid ahaa Berbere u raacay geeridiina Cigaal. Marka aniga iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada ayaa gaari Land Cruiser la wada saarnayn, Abubakar Sulub Axmed nin la yidhaahdo oo taliyaha ciidanka madaxtooyada ahaa, gaadhigiisaan wada saarnayn. Ina Riyaalana uu naga horreeyey, gaariga hor u saarnay. Ina markaan ina geeridiina Cigaal ka soo laabanay ayaan ina Riyaalo gurigiisa isugu imanay. Markii intii kale dadkii kale naga hadheen baa wafdigii gudaha la galay. Daahir Riyaalaan kula jiray. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin kolley ciddii garanaysaa way garanaysaa, ama hadduu daawan doono waa la uu daawan doonaa. Waxa aan ugu tegay gurigiisa qol kamid a, dadkii oo dhan markii la fasaxay la yidhi odaygu wuu nasanaya, baan ku yidhi, "Nasasha uma taalle, anigaa u taagan, usoo sheeg," baan ku yidhi. Marwadii Allah Ilaahay garab ha siiye, Hudaa garab badan naga siisay inay wax badan suuro galaan. Marwadiisa markaas tiri, "Kamaal baa ku sugaya," u tegi. Markaasuu yidhi, "Muu caawiye yimaado?" Ku iman maayaan ku idhi. Kaal waxaan ku yidhi, "Madaxweyne Riyaale, maanta waxaan ku tusayaa, waxaan kuu sheegayaa sir aanay reer Sheekh Isxaaq garan baan kuu sheegayaa," baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi, "Waa maxay?" "Waxaan doonayaa," baan ku yidhi, "golahaaga wasiirada, cabinet ministerkaaga milix baa ka maqan, inaad ku guulaysato adiga oo bulshada caalamkana sumcad kaga heli doona, bulshada Somalilandna garaawshiya kaga heli doona. Waxaan doonayaa golahan wasiirada bilaa wasiirka ah, bilaa gabooyaha ah, xabaddii milixda ayadee gabooyaha ahayd inaad ku darto." Wuxuu igu qoslo, wuxuu igu yidhi, "Kamaal, waxaan ballankaaga qaadayaa, ballan hadalkaaga inaan qaato, waanan keenayaa, waanan ku darayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan adiga kaa dhigo, laakiin aynu isu imano." Muddo 2 bilood kadib ayaan Riyaala maalin maalimaha kamida isaga oo galab soo daadegay baanu isugu imanay daaradda madaxtooyada. Wuxuu aan ku yidhi, "Miyaad ilowday ballantaydii?" Markaasuu igu yidhi, "Mayayna keeno." Gudahaan isla galay. Waxaa gudaha fadhiya oo maanta i daawan doona nin la yidhahdo Maxamed Musbaar oo ka mid ah odayaasha ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamuud Cabdidheere oo golaha wasiirada markaa ku jiray, oo ka mid ahaa wasiirkii duulistii hawada.
Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo Ibraahiyey oo isaguna kaalin kula Jigjiga Yar oo taqaanaan oo ganacsadayaasha reer Somaliland ah. Intaa marka aan ku kulannay meeshii baa waxaa lagu yidhi, "Kamaal, wasiir baa lagaa rabaa in lagaa dhigo, waa inaad timaadaa, waa inaad wasiirnimada qaada." Waxaan ku yidhi, anu ina yar baan ahay, wasiirnimada ma doonayo, laakiin waxaan u baahanahay inaad nin ka dhigtaan. Markaa Daahir Rayaale wuxuu igu yidhi, "Kamaalo, haddaynu wasiirka bixino, beesha Gabooye sidaynu ugu cadaalad samaynayna?" Waxaan ku yidhi, "Waxaad ugu cadaalad samaynaysaa, golaha guurtida Muuse Dheriyaa ku jirtaan," ku yidhi. "Golaha baarlamaankana waxaa ku jira Axmed Cabdibahal, Allahu naxariistee, oo markaa Tumaal ahaa. Ma dhibaankiibaa u baahan," baan ku yidhi, "booskan wasiirnimo?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Adiga ma kaa dhigaa?" "Maya," baan ku idhi, "midaan anigu maamulo ayaan keeni doonaa," baan ku idhi. Saasaan markaa Doctor Who anigu gacantayda intaan kusoo kaxeeyey ku keeno lagu magacaabay Doctor Who. Dadkan Gabooyena idaacadduunbay ka maqleen wasiirkii beesha Gabooye loo magacaabay oo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ahaa kowdhe. Marka horta saasay ahayd oo anigu markaan siyaasadda ku jiray ee aan dee madaxweyneyaasha ku dhowaa, roolka siyaasadeed noocaasaan uga soo qayb qaatay. Waxaa jirtay inaan kula kulmay madaxweyne Siiraayo Sheraton Hotel, Addis Ababa. Xirsi baa ka mid ahaa wafdigii la socday iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Cabdilaahi oo la casilay. Xirsi baa yidhi, "Kamaalow, aniga wasiir madaxweynaha kaaga wakiila, waxaad iga rabto eed ka rabto ii sheeg." Waxaan ku idhi, "Wax ma kuu sheega, Xirsiyow? Beeshan Gabooye waad aragtaa siday u dulman tahay. Dee saamiga siyaasadeed xaq bay u leeyihiin golaha agaasimeyaasha, golaha hay'adaha madaxa bannaan inay ka qayb qaataan iyo full minister, labadaba xaq bay u leeyihiin. Dee inaad meeshan markii hore Daahir Rayaale wasiir ku-xigeen buu keenay, seeskan wasiir ku-xigeenka Daahir Rayaalaha astaantiisa iyo calaamadiisa iyo biladiisa iskale, idinkuma lihidin. Waxaa Daahir Rayaale aad kaga bedelataan kaa mid lamida keena oo full minister bixiya, si aad seeskii sees ka weyn u dhigataan meesha. Dee haddii kalena wasiir ku-xigeenkan calaamadiisa iyo abaalmarintiisa iyo magaciisa waxaa iskale Daahir Rayaale kale, haddaad ilaa mar walba kusoo celcelisaan."
Sax.
Dee wasiir buuxa keenaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Waa ballane, adigu ma imaanaysaa waddankii? Adaanu kaa dhigana wasiir." Waxaan ku yidhi, "Anu waxbarashaan ku jiraa, mana imaanayo, mana usoo socdo waddanka goorahan. Aniga oo waxbarashadeeda soo dhammaystun baan iman doonaa, laakiin waan talaan ku siinaya. Beelaha Gabooye Tumaaladana maalin u yeedho, Muuse Dhariyadana maalin u yeedho, Madhibaankana maalin u yeedho. Waxaad tidhaahdaa haddaad maalin keliya isugu wada yeedho way isqabsan doonaan, laakiin kala xadoo maalin boqolo u yeedho." Xirsi intuu qoslay buu wuxuu igu yidhi, "Niyow alla, maxaad camal taqaana? Inaadan nala raaco, nagala shaqey arrimaha," buu igu yidhi. Waxaan ku leeyahay, ma tegayo. Sidii buu markaa Xirsi u yeedhay. Waxaa igu maqaala, anigu goobjoog maan ahayn madasha, laakiin waxaa igu maqaalaa inay arrintaasi fushay oo Muuse Dhariyadana maalin uu u yeedhay, Tumaaladana maalin uu la kulmay, Madhibaankana maalin uu la kulmay. Kabacdii kulamadaa uu sameeyey kadib waa tii lagu magacaabay Barkhad ee la taliyaha madaxweynaha loo magacaabay. La taliyaha intaan loo magacaabinna waxaa la ii soo sheegay, oo welibana Xirsiinta la iila soo hadlay la ii soo sheegay in la yidhi garsoorkaa qayb lagaaga dhiibaya Barkhado, ee garsoorka laguu dhiiba qayb. Barkhad markaa uu ka cudur daarto, wuxuu yidhi, "Anigu waxaan u baahanahay minister." Saasaa markaa Barkhad la taliyaha madaxweynaha looga dhigay. Markaa anigu kolley tan Muuse kusii tiigaali maayo, oo dee waxaa la yidhi kabani markaad nin ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Muuse cadaaladiisu waa tii Cali Cabdi Saayiq ka muuqatay. Cali Cabdi Saayiq baan kaaga soo yar qaadaya. Isagoo oo Cabdi Cali Saayiq ah nin Kulmiye ah ayuu Daahir Yaala laba iyo saddex jeerba ii diray. Labada iyo saddexda jeerba wuxuu igu yidhi, "Kamaalo, ergaad gelaysaa, Cali Cabdi Saayiq soo kaxee, Kulmiye inaad ka soo saarto." Cali Cabdi Saayiq baan maalin maalimaha ka mid a Xaraf kula kulmay, waana ku ballanay. Cali Cabdi Saayiq waa oday weyn, waa wasiir ku-xigeenkii howlaha guud ee dowladdii Siiraayo, waana oday Tumaala. Cali Cabdi Saayiq baa waxaan ku yidhi, "Adeer, dee meeshan nimankan SNM bay ahaayeen, inaguna Shiishunaag baynu ahaynay, tarajeegaynu isugu jirnay, nimankanoo xabaddaa isugu keen jirtay, maxaad garab ka siinaysaa? Anagana soo raac." Kowdhe wuxuu igu yidhi, "Adeer, anigu nimankaasaan la dhimanayaaye, Kamaalo, meeshaa Ilaahay ha idiin calfo, idinku soo nooma joogtaan? Ha, Ilaahay ha idiin calfo." Cali Cabdi Saayiq 14 sannadood buu mujaahid Kulmiye ah soo ahaa. Waxaa loogu abaalguday oo uu welibana Muuse Biixi ugu abaalguday markii labada garab ee Siiraanyo iyo Muuse Biixi ay isqabteen, garabkii Siiraanyo isagu raacay. Wuxuu ugu abaalguday Muuse Biixi inuu ku yidhaahdo, "Caliyow adeer, maxaa lagu siiyey?" Maalin maalimaha kamid intay hoteelka Mansoor isugu yimaadeen. Markaasu wuxuu yidhi, "Adeer, xukuumaddu kursi wanaagsan bayna siisay." "Oo maxaa lagidi siiyey?" "Wasiir ku-xigeen baa laga dhigay." Wuxuu yidhi, "Reerkiinuba Uma qalmaan in kursi wanaagsan la siiyo. Haddaba reer Somaliland wakaa Muuse cadaaladiisa horta wakaa. Anigu kolley waqti shaksi baan oo dadku waxay u arkayaan inaan ahay shaksi, inaan ahay mucaarada, laakiin anigu mucaaradnimadaydu ma aha dowlad iyo shaksi inaan ku mucaarado. Mucaaradnimadaydu waxa weeyaan waa qaabkii ay u heli lahayd xuquuq dhammaystiran bulshada beelaha Gabooye, gobol iyo degmo kastoo ay Soomaaliya ka degan tahay. Intaasaan leeyahay, anigu waan kaga baxay su-aalahaygii.
Aad baad mahadsantay, Kamaal. Su-aasha waxaan ku weydiiyey, dadka qaar baa iminka siyaasadda ayagoon garanayn shalay bilaabay, doraad bilaabay, wayna dawaqiyeen. Waxaan uga gol lahaa uun bal inay dadku wax fahmaan oo barta siyaasaddu dee ay maraysay ama barta ay wax marayaan inaan waxa weeyaan taa kaa weydiinay. Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay maskaxdii iyo aqliga ha kuu daayo. Su-aal kalaan doonay inaan dhinaca kugu soo khulaaseeyo. Imika markay dee dadku waxay u badan yihiin dadka markasta cawda amba waxa weeyaan dulmi sheegta waa adigu waa Somaliland. Mar kaste imika maqli mayno markaa allaaliya markaa uu dagaal dhaco amba unba waxa weeyaan unba tacadiga ugu badan la sheeganaya. Inta kale waa tan dee meesha waa lagu dhalayaa, waa dee lagu socdaa, waa tan dee waxa weeyaan aroosyaa ka dhacaya, waa tan dee noloshii, waa tan wax la kala gadanayo, waa tan markaa allaaliya markaa waxa weeyaan laba ciyaal hadday imika islaayaan amba waxa weeyaan dee markaas waa laynaga badan yahay, waa laynaga tayo badan yahay, waa laynaga aqoon badan yahay, waa laynaga deegaan badan yahay, waa laynaga arji wax walba. Haddana mararka kale iyadoo markii aad xaaladu degan tahay, dadku degan yihiin, waxaad qabsan lahayd oo ummaddii la gaari lahayd, markaa keliyaatay wax dhacaan, maxaa markaa wax loo xasuusanaya? Su-aasha iga jawaab.
Horta Bilaalow adeer, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hadalkaaga hortii hafeef lahaw. Horta waxaan kuu sheegayaa, Bilaalow adeer, beelaha Gabooye waa dad garab rarata ah, waa dad ganacsato ah oo kulley local serviceka ayay ka mid yihiin. Maaha dad ku mashquula ama xasada bulshada kale waxay haysato. Ummaddanna waxa ay u kacdaa mar allaaliya markaa la damqo. Nabarka adiga ku bukaa marka aad taabato soo kuma xanuunayo. Waxa keenaya adeer inay dhawaaqaan ama annaguba aanu dhawaaqno. Somaliland 26 27 sannadood bay jirtaayo, intaaba cabashada beelaha Gabooye way maqlaysay, culimmadoodu way maqlayeen, aqoon-yahankoodu way maqlayeen, siyaasiyiintoodu way maqlayeen, intaba way dhegaystaan, waxba kama qabtaan, waxba kama qabtaan. Ummaddani waxay kacdaa marka ay cadaalad darra dareento. Bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Somaliland ay la degan yihiin waxa weeyaan khilaaf wuu iman karaa, conflict familias wax la yidhahdaa wuu iman karaa. Isku dhacu marka uu yimaado ama khilaafku uu yimaado, ciddii u garsoori lahayd u garnaqi lahayd u cadaalad soori lahayd waa xukuumadda. Xukuumaddii uma garsoorto ee cadaalad darro, iyaga oo markii horeba tabasho tirsanaya, dhaqan dhaqaale tirsanaya bulshada beelaha Gabooye oo welibana cunsuriya tirsanaya, bay haddana mar labaad waxay kala sii kulmaan xukuumaddii cadaalad darro. Waayo labada qof ee bila'aadmiga ah ee isqabta marka aad u kala garnaqdo ee aad adigu cadaaladda u garnaqdo ayuu qofkii cadaaladda ku qancaa. Iska daa cadaalad loo qaado ee mar allaaliya marka ay saldhigyada ama xarumaha cadaaladda ay soo galaan ee loo arko inay reeraha yihiin, iyagaa gar iyo gardarraba la saaraa. Sababtoo ah kan ay ka cabanayaanna waa iyaga, kay u cabanayaanna waa iyaga. Meeshan markaa cadaaladi ma taalo. Calankan laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah lagu soo qorayay aad arkaysana, inkaartiisan anugu ka baqayaa inay ummaddaasi ku dhacdo. Sababtoo ah waxa weeyaan marka adeer inay dadku kacaan xaq bay u leeyihiin. Shalay toole Hargeysa iyo Burco iyo Berbere waxaa looga cararay oo looga cararay cadaalad darre ay tirsanayeen bay ahayd. Cadaalad darradii ay tirsanayeen mid ka sii xun bay bulsho lamida iyagana ku samaynayaan. Marka qofka bila'aadmigii marka uu damqasood marto cadaalad darro ee uu dhibaato soo arko, waa inuu wax ka bartaa. Wax alaaliya waxay ka barteen ma jiraane, cadaalad darradii ay samaynayeen unbay iyaguna dadkii ku hayaan. Taasaana adeer horta keentay. Teeda kale kicitaanka aad leedahay markaa unbay kacaan, dee adeer waxa weeyaan markaana waa mar la xanuujiyo, xaq bayna u leeyihiin inay kacaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaad ku jirtay xisbigii Waddani baad ahayd maalmin dhowtoole, iminka dawaa kan degay oo waxa weeyaan.
Waad la weydeen. Ma isdhihi lahaydeen bulshada Gabooye Wadani wax badan buu qaban lahaa, buu bedeli lahaa? Ma aaminsanayd mise waxa weeyaan su-aasha iyadana way daba socotaa, maadaama dee mucaaridkii hore dee waxa weye xisbiga Wadani aad ahayd, dadku waxay isleeyahay weli waa mucaaridkii oo wuxuu xanuuninayaa dowladda, waa mucaarid ba iska dhihi karaa. Su-aasha ayad ku noqaado.
De horta mucaaradnimadeeda inaan mucaarad ahay anigu layskuma hayo.
Sax.
Taa iyada cid ay daha ka saaran tahay ma jirto. Ama aan dowlad xanuuniya, ma iyaga haddaa hadhi seexinaya, ma iyagaa har seexiyo Gabooye?
May.
Dee markaa waxa weeyaan adeer, nin walba halku kuugu miiso ayuu kaaga miisayaa.
Sax.
Dee horta dhegeyso, midna waan kuu sheegayaayo. Waxa weeyaan aniga xisbiga Waddani waxaan kula midoobay ama aan xisbiga Waddani markii hore uga tirsanaa waxay ahayd kind of opposite-ka ayaan iska match garaynayna, qaabka mucaaradnimo ayaan iska match garaynaynay. Waxaan islahayn waxbaad ku bedeli kartaan. Laakiin waxa aan ogaaday oday Faarax Nuur la yidhaahdo Arab oo ka mid ah halyeeyadii abwaanadii ama halyeeyadii Soomaaliyeed ka mid ah, oo in badan taariikhda Soomaaliyeedna taariikhda caan uga ah, baa wuxuu yidhi waraabaha bari kaciya iyo waraabaha galbeed kaciya Arab waa isugu mid. Dee horta dhegeyso, aniga halkan aad ii leedahay Wadani iyo Kulmiye iyo UCID, horta adeer waa isugu kaymid xagga cadaaladda, waa isugu kaymid. Xaqiiqa marka laga hadlo, runtii cadaalad waxaan u aqaanaa dadkan bulshada Gabooye runtii waa dad maxaysata ah, waa dad runtii iska bulsho aad runtii u qadariya martida u timaada ee cod ka soo doonata. Waxa aan doonayayo keliya aan fursadaydan baaq uga jeedinayaa bulshada beelaha Gabooye ee ku dhaqan dunida daafaheeda, gaar ahaan Somaliland kuwa jooga. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, codkiina golaha wakiilada waxaad uga maqan tihiin waa codkiina oo tafaraaro ku dhacay. Golaha deegaanada waxaad uga maqan tihiin codkiina oo tafaraaro ku dhacay. Walaalayaal, haddaad doonaysaan inaad maayar yeelataan ma maayar ku-xigeen yeelataan, haddaad doonaysaan guddoomiye labaad ama guddoomiye saddexaad ama guddoomiye ku-xigeen labaad oo baarlamaanka inaad yeelataan, waxaan idinka codsanayaa welibana especially madax dhaqmeedyada Somaliland jooga ee beelaha Gabooye iyo siyaasiyiinta aan ka codsanaya, intaad shirtaan bal waxa aad samaysataan qaab power sharing waxa la yidhahda, awood qaybsi, qaab aad wax ku kala qaybsataan, oo haddaad inan Tumaala soo sharaxdaan ood golaha deegaanka siisaan Burco oo ay kaa Burco loo wada codeeyo, golaha deegaanku idiin fadhiisanaya. Berbere haddaad siisaan nin Madhibaana aad siisaan oo golaha deegaanka uu codeeyo, isagana waa la siinaya. Hargeysa haddaad golaha deegaankii Hargeysa inan Anaasa ama reer Sheekh Maxamed Xaniifa soo sharaxdaan oo isaga aad u wada codaysaan, isna golaha deegaanku idiin fadhiisanaya. Codkiina markaa aad ku yeelanaysaan, waxbaad yeelanaysaan, waxbaad yeelanaysaan. Golaha wakiiladana haddaad walaal kala qaybsataan ood laba xubnood soo saartaan, xubintan golaha guurtida haddaad qaab siyaasadeed wax u qaybsataan oo Tumaal golaha guurtida siisaan ama reerkan iminka haystee Muuse aad u daysaan, Madhibaan labada xubnood ee golaha wakiilada, Madhibaan iyo Tumaal inta isku sharaxaan, macal Muuse Gabooyo isku duubani inta ay u codeeyaan ha soo saaraan labadaa xubnood, kuwaasaa baana miis kasta oo dowladdu ay leedahay idiin garaacaya. Maanta waad arkaysaan hal wasiir ku-xigeen baynu leenahay. Halkaa wasiir ku-xigeen wax badan odhan maayo, waa inan iga yar, Injineer Xuseen. Wuxuu la soo kulmay xaalad qasan, wuxuu la soo kulmay tolkiyo tafaraaro ku jiro, wuxuu la soo kulmay beelihii Gabooyo aafa iyaga dhexdooda ay ku jirto. Markaa horta waxaan ku taageersanahay aamusnaanta uu aamusan yahay, sababtoo ah hadduu hadlo oo uu maanta hadlo, qolowunbaa dhaliilaysa, qolaa odhanaysa anagana ma matalo. Marka anigu waxaan leeyahay aamusnaantaa kuu roon, iska afkaagaa hayso, ma garatay? Markaa Bilaalow adeer, horta waa kaas. Kolley anigu imika runtii waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo shaksiyan waxaan nahay horta maanta nin xusbi ku jira, xisbiga Waddani ka fiirsasho badan buu iiga baahan yahay. Kulmiyana uma soo socdo, haddii la yidhaahdo xaramkiiba halkaa kaa xiga, uma soo socdo. U cidna hadalkeeda daa, u cidna hadalkeeda daa. Markan dadku kolley waxay isweydiinayaan hadduu xisbiyadii mid kamida noqon waayey, halkuu rabaa inuu wax ka bedelo? Waxaan wax ka bedeli doonaa human right organizations ama waxaan noqon doonaa minority right activities oo wax ku bedela codkiisa iyo qalinkiisa.
Kulana xisaabtama anu international communityga garab ka helaya, kula xisaabtami doono maamul kaste, hadday Puntland tahay, hadday Soomaaliyada koonfurta tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Marka insha Allahu tacaala anigu waxa aan ahay shaksi walaalkiin ah, yaan la kala xanaaqin asxaabtaya. Kolley waxaan u malaynayaa maanta reer waliba calan buu samaystay, maamul goboleedyadu calan bay samaysteen. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dee Somaliland calan baa ka jira. Dadku maanta waxaa Galmudug calan bay leedahay. Waxaan idiin sheegayaa ururkii ama calankii beesha Gabooyena wakaa, xaq buu u leeyahay inuu soo garab istaago. Welibana waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaanu kala xaajoonno dowladda dhexe ee Soomaaliya sidii calankaasi ay uga heli lahayd garab iyo gaashaan insha Allahu tacaala. Maamul kasta iyo gobol kasta oo dee reer Somaliland waxaan leeyahay, dee kolley kiinaba waanu sidnaye, dee kana nala sida ilan adeer calankiinu sidii mayna, ilan calankan waa calankii SNMood wax noo kala rogteen une, kana waa kii shiishwanaagunan idiin soo qaadnay une. Dee adeer arrinku waa caynkaa une, wada wax wada lahaanshiyuhu ma xumee, wax isweydaarsigaa xun.
Aad baa Doctor Kamaal mahadsan tahay, Ilaahay khayra ku siiyo. Kolley barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaanu meesha u imanayno de waa hawl in la helo qaabkii loo baran lahaa in waxa weeyaan la wada hadlo inaka dhexdeena oo aynu waxa weeyaan aynu xaal gaarno, aynu wax soo saarno. Waxaanu bartan ka caddaynaa haddaan dhalinyaro Jiwaal nahay, waxa maanta nooga dhisan waa ururka waxa weeyaan Doctor Kamaal uu ka yahay guddoomiyaha. Kaasuunbaa qof kastoo reer Suudaan ku daba faylaya, isaguna soo fadhiisanaya. Anagu haddaan nahay reer Jiwaal, anagu waxaanu qarino amba waxaanu ma naqaano, laakiin saasaan u sheegayaa asxaabta GYL intay la shaqaysaa guddoomiyaha dhammaan. Waa xafiiska labaad ee soo labeeya Jarmalkaan dhihi karaa, weliban wax qabta, imikana waxyaalo badan qabtay, wadankii wax badan ka qabtay. Waa xafiiskan Sweden ka dhisan, waxa weeyaan aadna ugu mahadsanyay Kamaal, maasha Allah.
Walaal, aad baad mahadsantihiin. Annagu waxaan idiin sheegaynaa haddii aanu helno cidna beddesha oo maanta waxaan aanu qabanayno iyo roolkan aanu taagannahay annaga. Anigu walowba Kamaal baan ahay oo siyaasadda Somaliland markaan ku jirayna waxaan ku xisaabtami jiray inaan dad abuuro i bedelo beritoola Somaliland waan ka tegaya. Maantana halkan waxaan leeyahay, war anagu waxaan u baahannahay cid annagana beddesha. Haddaan maanta Sweden ka helno cid annagana beddesha oo roolka aanu ku jirno iyo kaalinta aanu ku jirno maanta annagu na bedelaysa oo maanta diyaar u ah, annagaaba soo dhaweynayna. Qof kastoo beesha Gabooya waxaan u sheegaya oo diyaar u ah inuu wuxu qabto dadkiisa oo Sweden jooga, waxaan leeyahay annagaa kuu dhiibayna maanta meeshaanu fadhine, welcome saaxiib, aadna la yara aragtid culayska iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabahaan u xamilayno. Marka waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay afhayeenka GYL Groups, waanana kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku leeyahay ururku waa ururkaagii, GYL waa GYL keygii. Dhammaan da'yarta iyo dhalinyarada isku hawshay sida tabaruca ah uga howlgala GYL na waxaan leeyahay almadereyaalow, waxa aad ogtihiin cidda wax bedeli kartaa inay dhalinyaro tahay. Ururkii SYL wuxuu ahaa sagaal dhalinyaro ah, ururkii of UFO wuxuu ahaa sagaal dhalinyaro ah. Ururkan maanta GYL iyo ururkayguna wuxuu noqon doonaa sagaalkaas sagaalkoodii oo wax bedeli doona. Roomana maalin lama wada dhisin, hana sugi waayina isbeddel degdega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, maasha Allah, weydinkaa reer Suudhanna waxaan leenahay aad baa idiin salaamayna, maasha Allah. Meel kastoo joogtaan aad baa idiin salaamaya. Gabooye ha noolaado, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.